Iminkana xubnihii barnaamijka, haddii aan ku hormaro xubinta baro ee barnaamijka, waxaanu taariikh nololeedkiisi ku eegi doonaa Allaha u naxariistee halgamaa Daahir Xaaji Cismaan Sharmaarke oo Dhaga Weyne ku naynaysnaa, oo ka mid ahaa asaasayaashii ururkii dhalinyarada Soomaaliyeed ee gobonimodoonka SYL, kuna geeriyooday magaalada Qardho 12-kii bishii Maaj sanadkii 2008-dii. Taariikhdaasi oo dhammaystiran waxaa inoo soo koobaya Maxamed Faarax Ciise Gaashaan oo alaaba xubinta baro halyeygaaga ina bara halgamayaashii Soomaaliyeed.
Daawadayaal, dhegaystayaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ku soo dhowaada barnaamijkeennii Baro Halyeygaaga oo maanta aynu ku soo qaadanayno taariikh nololeedkii mid ka mid a aasaasayaashii 13-kii dhallinyarada aasaasay xisbigii dhallinyarada SYL, Daahir Xaaji Cusmaan Sharmaarke oo loo yaqiinay Daahir Dhegaweyne. Daahir Xaaji Cusmaan wuxuu ku dhashay magaalada Hobyo sanadku markuu ah 1925-kii. Sanadkii 1927-dii Daahir wuxuu u soo wareegay magaalada Muqdisho isagoo la socda waalidkiis, wuxuuna degay xaafadda Isku Raran ee xubnihii Leegada u badnaa marka ay deganaayeen. Aabbihiis ayaa baray Qur-aanka Kariimka ah. Sanadku markuu ahaa 1939-kii Daahir wuxuu dhammaystay dugsiga hoose oo af Talyaaniga ku dhigtay. Kadib markuu dugsiga dhammeeyey waxaa laga dhigay karaani u shaqeeya dowladda Talyaaniga isticmaarka maamulkeedii. Sanadku markuu ahaa 1940-kii oo la jebiyey, dowladda Ingiriiska ayaa jebisay Talyaaniga oo la wareegtay maamulka Soomaaliya. Wakhtigaas Daahir wuxuu bartay af Ingiriiska, wuxuuna shaqo ka helay maamulka militariga Ingiriiska qeybtii waxbarashada. Sanadku markuu ahaa 1943-kii Daahir iyo 12 kale oo dhallinyaro ah ayaa aasaasay naadiga dhallinyarada Soomaaliyeed, Somali Youth Club, oo ka sii ahaa ay ku bilaabeen intaan xisbi siyaasi oo buuxa laga dhigin. Sida Ingiriiska uga moogtay nabad galaan oo siyaasadda aan ogolayn, waxay yidhaahdeen naadi baanu samaysanaynaa aanu ku midoowno oo dhallinyaradu ku shirno oo ku sheekaysano, shaha ku cabno. Daahir wuxuu ahaa howlwadeen firfircoon oo naadiga SYL ka jeediya khudbado isugu jira guubaabo, baraarujin iyo qiiro wadaninimo. Markii ay taariikhdu ahayd 5-tii Oktoobar 1949-kii, kadib markii xisbiga SYL uu sameeyey mudaharaadkii la magabaxay Dhagaxtuur, Daahir iyo madax kale oo ka tirsan SYL waa la xiray. Kadibna waxaa loo masaafuriyey magaalada Ceelbuur oo uu ku sugnaa ilaa 1950-kii, oo wakhtigii uu soo noqday maamulka Talyaaniga oo hoos imanayey Qaramada Midoobey, waa wasaayadda wixii la ohan jiray. Kadib markuu soo noqday maamulkii Talyaaniga, Daahir waxaa dib loogu qoray shaqada dowladda oo uu ka bilaabay qeybta howlaha guud ama Genio Civile la ohan jiray. Sanadkii 1952-dii waxaa dhacday in taageerayaasha xisbiga SYL ee magaalada Kismaayo ka sameeyeen mudaharaad, halkaasoo lagu dilay nin Talyaani ah. Kadib Daahir ayaa jeediyey khudbad kulul oo uu Talyaaniga ku cambaaraynayo kuna faraxsan yahay dilka loo geystay Talyaaniga. Kadib mar labaad waxaa loo masaafuriyey magaalada Eyl. Sanadkii 1953-kii Daahir wuxuu ku soo noqday magaalada Muqdisho sabab la xiriirta caafimaad daraaddeed. Sanadkii 1954-kii Daahir wuxuu deeq waxbarasho u aaday dalka Talyaaniga. Kadib markuu dhammaystay waxbarashadiisii wuxuu ku soo noqday dalkiisa hooyo. Sanadku markuu ahaa 1955-kii Daahir wuxuu noqday guddoomiyihii ugu horreeyey oo Soomaali ah ee gobolka Mudug loo magacaabo. Sanadkii 1957-dii waxaa loo bedelay gobolka Jubbada Hoose oo uu ka noqday isagana guddoomiye gobol. Sanooyinkii 1960-kii ilaa 1969-kii wuxuu ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha. Markii uu militarigu xukunka la wareegay 21-kii Oktoobar 69-kii Daahir wuxuu noqday ganacsade gaar ahaaneed oo ka ganacsada shidaalka, fadhigiisuna yahay Kismaayo. Kadib markii dowladdu la wareegtay shidaalka, Daahir wuxuu ku wareegay wakaaladda betroolka oo uu ka noqday agaasimo guud sanadkii 1981-dii ilaa 82-dii. Sannadihii 1983 ilaa 1985-tii Daahir wuxuu agaasimaha guud ee wakaaladda maacuunka. Kadib wuxuu lahaa shirkadda howlaha soo dejinta iyo sahaysiinta maraakiibta ilaa iyo laga soo gaaray 1990-kii oo ah markii dagaalka sokeeye qarxay. Sanadku markuu ahaa 1991-kii Daahir wuxuu u soo qaxay dalka Kenya, kadibna wuxuu u soo gudbay dalka Canada, magaalada Ottawa oo hadda ku nool yahay. Waa markaas taariikhdii la qorayey. Hase yeeshee taariikhdaas Daahir Xaaji Cusmaan, Allahu naxariistay, waxaa laga soo minguuriyey buugyare isaga laftiisu uu 2004-tii qoray, maxaa yeelay qof waliba isaga ayaa naftiisa cid kasta uga aqoon badan. Daahir wuxuu ahaa xubintii labaad ee asaasayaashii SYL ku geeriyoodayna uguna geeri dambeeyey. Wuxuu ahaa xubintii labaad ee asaasayaashii SYL ugu geeri dambeysay, wuxuuna ku aasan yahay magaalada madaxda gobolka Karkaar ee Qardho. Xubin inoo iman doonta oo la odhan jiray Cali Xasan Maslax Cali Verduuro ayaa ugu geeri dambeeyey oo Daahir ka dambeeyey, isagana Allah u naxariisto, taariikhdiisa waa geli doonaa. Dhegaystayaal, daawadayaal, xubinteennii Baro Halyeygaaga maanta intaa ha inoo joogto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa tahay, halka aan kaga soo laabano taarikh nololeedkii halgambe Daahir Xaaji Cismaan Daahir Dhegaweyne oo magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ku geeriyooday 12-kii Maaj sanadkii 2008-dii. Isla Qardho ayaa lagu aasay, waxaana magaaladaasi laga dhisay masjid ee loogu magacdaray halgamaaga oo magaalada Qardho ku yaala. Halkaasi aan kaga soo laabano, waxaan u mahad celinaynaa Maxamed Faarax Ciise Gaashaan oo inta badan inoo soo jeediya xubinta baraha laygaga.